Nabad saaxiibayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a taxanaheennii Ramadaanta aynu ku wadaagaynay qisooyinka iyo cashirada cibrooyin dhiirigelineed laga qaadan karo. Qisadeennan waxay ku saabsan tahay in caqabaduhu ay yihiin fursado ama caqabadaha ay hoostooda ku duugan yihiin fursado. Inta badan markaynu aragno caqabado iyo waxyaabo isku soo gudba qulqulka nolosheenna oo waxyaabahaan rajaynayno ama aan ku hamiyeyno inaga carqaladeeya, wuxuun baan markaaba maskaxdeena kusoo degdega in kadeed iyo xogaha rafaadii ayaan malaysanaa marka caqabada ama aan aragno jidgooyooyin. Dad yar oo kooban oo inaga mid ah laakiin caqabadaha u arkaa inay fursada ku duugan yihiin. Sida caadiga waxaa la yidhaahaa qofku laba aragtiyood buu leeyahay ama laba qaab buu wax u arkaa. Mar indhahaad wax ka aragtaa oo waxaa la yidhaahaa eyesight, oo waa ishaadu waxay qabataa uun hadba intii koor taala, hadba waxyaabaha hareeraha ka dhow ee ishaadu ay awood u leedahay inay gaadho. Marna maskaxdaada iyo qalbigaagaad wax ka aragtaa oo waxaa la yidhahaa mindsight. Marka ishaadu waxyaabo aanay arki karin ayay maskaxdaadu aragtaa. Marka caqabado ama waxyaabo isku gudba jidka aad u marayso waxyaabaha aad ku hamiyeyso, inaad u malayso ama aad sawiran karto in caqabadaha laftigoogu ay fursado ku gadaaman yihiin, waxay u baahan tahay in mindsight bay u baahan tahay. Marka dadka qaar inta ishoodu ay arkayso uunbay ku koobmaan, oo inta ishoodu arkaysa hadday fool xun tahay ama caqabado iyo wada gudbina tahay, waxay u maleeyaan that all life has to offer, inay waxa nolosha yaalaaba intaa un tahay. Laakiin qofka maaragtay maskaxda wax ka arka, quluubta wax ka arka, wuxuu arkaa wax inta ishu qabanaysa ka fog. Marka qisada caawa aynu wadaagaynaa waa qiso dulicdeedu tahay in caqabaduhu ay ku hoos duugan yihiin ama caqabada dhabarkeega ay taalo fursado iyo waxyaabo waaweyn oo aanay helin ilaa dadka aan isdhiibinee joogteeye shaqadu mooyaane. Qisadaan idin bilaabo. Boqor baa beri jiray, magaalo ayuu maamuli jiray. Boqorkaas maalin maalmaha ka mid ah wuxuu damcay inuu dadkiisa layliyo oo uu bal hubiyo dadkiisa habfikirkooga. Sidee bay u fikiraan, sidee bay maskaxaan, adduun aragoogu waa sidee. Marka sida caadigaana maskaxda ibni aadamku waa laba. Midna waa fixed mindset baa la yidhahaa, oo waa maskax aan gedgadoon badan ama dhinacyo badan ama hareero badan ka istaagin umuuraha, oo dhinac keliya ka eega, aragti keliyana ka qaata waxyaabaha ay aragto, intaana ku dhaqan iyo camal fasha. Iyo maskax u furan isbeddelka oo dhinacyo kala gedisan wax ka eega, dhinacyo kala duwanna iyo hareero kala duwan ka istaaga arrimaha, sidaa darteedna hela aragtiyo badan iyo dhinacyo kala duwan aragtida ka hela. Marka wuxuu rabay inuu dadkiisa hubiyo boqorkani. Dariiqyada ugu muhiimsan magaalada mid ka mid a ayuu markaa dhagax weyn ku gudbay. Qofkii soo maraaba dariiqaas wuxuu cabasho ka muujiyaa dhagaxaas. Inagana waa qisadaasi sibay noola xidhiidhaayo. Dad baa boqorka ku dhaliila, dad baa nidaamka markaa jira ku dhaliila, dad baa waaqicaa lagu nool yahay oo dhan dhaliila, dad baa noloshaas ay ku nool yihiin dhaliila. Marka dadkii dariiqa soo mariyey, boqorku kama foga meeshan uu dhagaxu yaalo, meeluu ka arki karo, laakiin isaga dadka dariiqa maraya aanay ka arki karayn buu joogaa. Wuu maqli karaa oo uu arki karaa waxyaabaha ay ku falcelinayaan dadka dariiqa maraya, ay kaga falcelinayaan dhagaxan uu ku gudba dariiqa. Marka qof baa iska hareer mara isagoo aamusan, mid baa intuu hor istaago dhaliil iyo iscanaanasho bilaaba, mid baa dhaliila maaragtay dhagaxa laftigiisa, mid baa dhaliila dadka, mid baa dhaliila boqorka, mid baa dhaliila nidaamka markaa jira. Dadkii meesha marayey markay dhowr qofi mareen ayaa qof Dadkan iska xoogsatada ee khudradda ka shaqaysta ah oo dhabarkiisu ay ku raran tahay khudaar badan oo joonyada ayaa dariiqii soo maray. Qofkaasi wuxuu arkay dhagaxii oo ku gudban dariiqa. Dareenkiisi wuxuu siiyey qofkaas in dhagaxan dariiqa ku gudban ay dadku iska hareera marayaan, dadka qaarkoodna iyagoo tawaawacayo, calaacalayo oo duruufaha iyo maaragtay howlaha kale canaan dusha uga ridaya, iskana dhaafaya iyagoo aan rabin inay wax ka qabtaan xaaladda jirta. Ayaa ninkaa khudradlaha ee maaragtay xamaalatada ee iska garab raratada ayaa soo maray. Markaa wuxuu garabka ku haystaa, wuxuu garab ku wataa joonyad khudaara. Joonyadii buu dhigay. Wuxuu is yidhi, adigu maxaad qaban kartaa? Dariiqii baa xidhan, dhagax baa ku gudban. Ma dhagaxaad canaanan, ma ciddii dhigtay baad canaanan, ma duruuftaad canaanan, ma wadankaad canaanan, ma dadkiiyo dalkaad canaanan, ma adaa is canaanan, ma cid kale intaad canaanateed mas-uuliyadda waxaan khaldamay madaxa uga tuurto baad iska dhaafi? Maxaa kula gudboon? Wuxuu ku tallamay in uu isagu wixii uu ka qaban karo shaqadaa ka qabto. Dhagaxii buu isku dayay inuu riixo. Si ay noqotay, si ay xoog xoog iyo taagay meel ay dhigtayba, ninkii wuxuu isku dayay inuu dhagaxii riixo. Wuu la ciftay, la ciftay, ciftay, ciftay. Waxoogahaa kadib ayuu dhagaxii riixay. Dariiqii buu ka baneeyey dhagaxii, dhinac dariiqii ka miduu dhagaxii u riixay. Markii uu dhagaxii ka weeciyey dariiqii ee uu dib ugu noqday joonyadiisii ee uu garabka saaray isleey, ayaa wuxuu dib u jalleecay meeshii uu dhagaxa ka qaaday oo taallo boorso. Boorsadii buu dib ugu noqday, boorsadii buu furay. Boorsadii markuu furay, wuxuu arkay inay boorsada ku dhex jiraan lacag tiro badan iyo waraaq. Lacagtii tirada badnayd ma qaadan, wuxuu isku dayay inuu waraaqdii akhriyo. Waraaqdii uu akhriyayey markaa ayaa waxaa ku qornayd, waa note ama waraaq uu boqorku qoray uguna talagalay in uu ku abaal inuu fariin ugu diro qofkii dhagaxaa shaqo ka qabta. Waraaqda waxaa ku qornayd: abaalmarintan waxaa iska leh qof kasta oo isku daya inuu dhagaxan dariiqa ka riixo. Marka qofkii dhagaxan dariiqa ka riixow, adigaa iska lehe, qaado. Dulucda sheekadaasi waxa weeye, badankeennu caqabadaha dariiqeenna guusha ama dariiqa dadaalkeenna soo hor istaaga wuxuun baynu u macnaysanaa inay yihiin fadqalalo iyo caqabado iyo mushkilado dariiqeenna soo hor istaaga. Laakiin marna ma isnidhaahno ka howlgalidda xalinta caqabadaha inay jaa'isad iyo abaalmarin ku jirto. Waxaad ogaataan, qof kasta oo isku daya oo ku howlan inuu gowsaha caqabadaha kala soo dhex baxo libinta uu raadinayo, wuxuu helaa laba abaalmarino. Mar wuxuu helaa abaalmarinta Ilaahay oo ah in dadaal kasta uu Ilaahay abaalmariyo. Waxaa kaluu helaa cashir iyo duruus ku saabsan ka shaqaynta iyo xalinta caqabada iyo soo dhaafidda caqabada, cashir uu ka barto oo waayo aragnimo iyo wacyi qofeed oo uu noloshiisa mustaqbal ku maareeyo. Waxaa kaloo helaa inuu naftiisa wax ka barto, kana barto sida ay tahay ama inta ay taagan tahay ogaalkiisa iyo awooddiisu. Qofku mar kasta uu isku dayo inuu mushkilad xaliyo, marka laga imaado abaalmarinaha kale uu helo, wuxuu helaa inuu isagu isbarto. Duruufaha iyo caqabaduhu waxay saamaxaan inaad adigu naftaada barato, karaankaaga barato, awoodahaaga barato, ahaanshahaaga barato, naftaada inaad waxyaaba aad ka ogta aanad ka ogeyn aad ka ogaato. Waayo waxaad naftaada geysay marxalad challenge-na oo naftaada lagu dirqiyo, lagu layliyayo inay adkaysi iyo joogtayn muujiso. Dulucda sheekadaasi waxayna baraysaa in caqabadaha dhabarkooga ay taallo fursadi, in fursadaha iyo jaa-isadaha nolosha ay helaan dadka aan dhaliilin waaqica iyo dabeecadda iyo dadka kale iyo dalka iyo inta maamulka haysa, laakiin jaa-isada weyn ee xalinta caqabadaha ay helaan dadka isku daya ee ku dhiirada ee ku dhaca In intii karaankooga ay ka qabtaan hadba wixii noloshu kusoo gudubto jidka aan ku raadinayno libinteena. Halkaa waxaan kala baxaynaa: caqabadaha aad aragto ma waxaad ku dhaliishaa cid kale, mise waxaad ku dadaashaa inta awooddaadu tahay inaad ka qabato, kadibna hore uga socoto? Halkaa waxaa inoogu jira jaa-isadaha nolosha waaweyn waxay ku hoos qarsoon yihiin caqabadaha iyo waxyaabaha isku soo gudba nolosheena. Saaxiibayaal, si aad xikmado, cashiro iyo aqoon koriinkaaga qofeed qayb lixaadle ka qaadan kara u hesho, fadlan boggaygan ku soo biir, rukumo oo subscribe garee, lana sii wadaag qisooyinka iyo cashirada iyo duruusta halkan ka baxa dadka kale ee aad jeceshahay, si ay iyaguna koriinkooga qayb uga qaataan. Waad mahadsan tahay.